Idinku soo noqday videoga wuxuu ku socdaa gabar walboo shaqaala haysato, gabar walboo gabar guriga ugu shaqayso. Aan rabaa maanta inaan la hadlo walaalayaal oo lambar koo, ilmihiina idinkaa dhalay, ilmihiina idinkaa dhalay. Waxba gabar walaashaa oo dan kuu keentay diaper bedelisna ha ku cabiidin, inay ilmihii habeenkii o dhan ku hayso, subaxdii guriga kaaga shaqaysana ha ku cabiidin. Ma fahmosin? Waxaas doqonnimo iyo jaahilnimo waa. Runta igu imaada ani. Qofkaan bini aadin waay, naf bou leeyahay. Bini aadinka qofay maanta la dhalatay, daruufta qofay la dhalatay ma jirto. Qof walbana daruuf uu soo maray. Haddii maanta la dhargay, alxamdulilah in la dhaho waay. Qof walaalkaaga ah gurigaaga joogo in lagu digto horta ma fiicno. Videogan wuxuu quseeyaa isnood Qaaliladan kaligeeda. Naaga badanaa jiro oo gabdhaha markay u shaqeeyaan hataa wallahi lacagta ay ugu shaqeeyaan aanan siinin. Gabdho badanaa jiro abayuusaaya gabdhaha guriga ugu shaqeeya. Ilaahay ka cabsada, ilmihiin idinkaa dhalay gabdhahow, siba gabdhaha Nairobi joogo, gabar walba shaqaala u joogto. Ilaahay ka cabsada. Waa lidin weydiinaya qofkan xaqiisa bini aadinka oo gurigaaga ku nool oo adiga maanta abayuusaysid, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu jeedaya. Ma fahmosiin? Taasna waa lidinku iqaabaya. Ilaahay ka cabsada, ilmihiina idinkaa dhalay. Qofka subaxdii guriga kaaga shaqeynaya qasab maa habeenka inuu ilmahaaga haayo. Ilmahaaga saxradiisa in lagaaga bedelo qasab ma ahan, adaa ka bedelan karo. Ma fahmosiin? Ilaahay ka cabsada. Qofkan guriga idin joogo oo danta idin keentay dan ha ugu faa'iidaysanina gabdho. Videogaga is not like Qaaliladan. Gabar walbo shaqaala haysato, gabdhaha qurbaha jooga ma aha, gabdhaha Soomaaliya joogo oo shaqaalayaalka haysto ayuu ku socdaa videoga, insha Allah. True story aan rabaa, asxaabe, inaan idinkaga sheego. Maama ani ila soo wadaagtay bilooyin ka hor. True storygaas waxa waaye, dhegihiina fura. Gabdhaha shaqaalaha u joogay, maxaa dhihi jira, dhowr jeer inaan kasoo hadla horta arrinkaas aan rabay, laakiin Ilaahaba culays iga saar. Maantaan jaana su-aal, alxamdulilah, aan ka hadlooyaa. Maamadan maamo weynay ahayd, wiilalay dhashay, bannaankay ka mareen, gabar weligeed ma dhalin. Maamadii gabar baa waxay u haysatay ilmooley, ayadan ilmo yar hayso, nadaafaday u haysay. Dhegeysta warkay isfacan dhegeystayaa. Nadaafad waxaa la dhahaa sida dhardhaqowga, sida guri tirtirka, cunto karis kuma jirto, iyo inay ilmahaas yar markay suuqa aadoo kale ay la hayso, sida maxaa dhihi jira, wax diaperada ka badashoo kale, uququbaysoo kale, waxyaabahaas horta maamadii gabadhi u haysay. Gabadhi maamadii waxay ku tiri maalin maalmaha kamid waa igu xanaaqday gabadhii, waa igu qaqaylisay, meelay ka kululeed ma ogi, hadduu Ilaahay ku roon yahay guriga iga soo saartay tiri. Cunuga ilmaha ugu yar baa waxay tiri marada darafta iga qabsada. Waa qof weyn u fiirsadayaa, wallaahi inaan been sheegin, maamo weyna ila soo wadaagtay qisadaas. Waxay tiri guriga markaan kasoo baxayay tiri ganjeelkii ayaa cunuga ugu yara maradoo iga qabsadayay tiri. Maradiia waxay tiri xoog intay ilmihii yara ugu dhufatay, ilmihii yaraa gadaal u tuurtayay tiri, anna ilbaabka iga xiratay. Mafahmoosiin? Waxay dhahday waxaa dhacdayay tiri guri sandaqadaan deganaa, iyadoo ordaas iyadii ninkeeda cunug yaroo la wada ku taflii dhahayo. Cunuga maxaa ku dhacay, asxaabe? Ma taqaanin? Cunuga dhinac dhanow ka qalalay, neerfaa ku dhacay, waxbaba kama soo wareeganinbo. Isha bini aadanka aad bay u xun tahay. Qofka gurigaaga ku jiro, magantaada ku jiro, ilmahaaga kula haayayna xaq buu kugu leeyahay oo xaarka ka dhaqay. Maamadii waxay tiri guriga igu imaaday iyadii ninkeeda wada ordaa, cunug yaraa lii wadaa ku tafaaliile. Cunugii maxaa ku dhacay? Cunugii dhinacana waa qalal, neerfaa haayo. Marka ilmihiina uquwada ka ilaashada. Gabdhaha guriga idin jooga xaqooda ilaaliya, hana ku qasbina diaperada ilmihiina idinkaa dhali inaad ka bedelaan dadka.
Dhar aan siiye ma jirto, sababtoo level isku level iyo isku shaqo, qof kastaa shaqo.
Sheekadaas ilaa shalay waa dhegeysanaya, waa la socday, laakiin waan ka mashquulsanaa. Qalaladan livekeedana waa dhegeystay, gabadhan sheekadeeda waa dhegeystay, labadaba waa dhegeystay si aan fair u noqdo oo cadaaladda uga hadlo. Horta Qaaliladan videoga hadda aan soo qaatay, hal wax ay tiri baa jirta oo aan diiday, idinkuna aad diideen, oo ah weligaba shaqaale wax ma siin, sababtoo ah isku level mani. Baan rabaa inaan ka jahal saaro. Horta isku level waa tiin. Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed, adiguna gabadh Soomaaliyeed baata. Xitaa ifan xitaanay Soomaaliyeed ahayd oo madow ahaan lahayd oo yani kaa sheegan lahayd maanta, still waa gabadha oo isku level waa tiin, ma garateen? Talabaadna yani gabadhaas wuxuu Ilaahay adiga ku siiyey, waxaaga Ilaahay toos buu kuu siiyey irsaaqadaadii, oo wuxuu dhahay Qaaliladan irsaaqadeeda toos bay u qaadanaysaa, cidna loo marin maayo. Laakiin iyada nasiib daro adigu kuu soo mariyay, adigu kugu dhiibay waxay cuni lahayd, waxay cabi lahayd, meesha jiifsan lahayd. Adiguna waa garan weyday inuu Ilaahay waxa kugu dhiibay gabadhan. Talabaadaan raba inaa, saddexaadaan raba inaan ku dhahona, see qof aadan weligaa wax shaqaale ama gabadha ku caawinaysa aad rabta inay gabadhaada koriso, ilmahaaga koriso, gurigaaga maamusho, cuntadaada kariso, aa u leedahay weligaa wax ma siin? You have to. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlayaa marka kan.
Abaay, markaa gabadh danyara oo Ilaahay ku baday ee guriga kaa caawinayso ku imanayso, maalinta ugu horeysa intaan u samey. Haddaa rabto inay jacayl galgacal ku beeratid qofka kan kuu imanaya, madow ha ahaato, Soomaaliyada ha ahaato, whatever ay doonta ha ahaato, diintay doonta ha haysato, she's bini aadam. Marka ugu horeysa taa wayna ogsoon tahay. Qofkana rabta guriga inuu kula noolaado oo kaa caawiyo waa qof bini aadan, intaanu ahayn yacni qof shaqaale ku ah. Anaan lay kelmada xitaa inaan dhaho, so maxaad sameynaysa? Kow, marka lagu keenayo maanta waa in adoo dhoola cadeynaya lagu keenaa gabadhaas. Soo dhawow, kusoo dhawow dadkaagi adoo faraxsan. Ta labaad, meeshaad seexinaysid waa inaa usii diyaarisa oo og tahay meel aanay beri ka cabanan inay tahay. Sidaad ilmahaaga raaxada ula jeceshahay ula jeclo iyadana, ma garata? Ilaahumay madow ahaato, gaal ahaato, anuma kala gurayo. Qofku caawinayo guriga kaa caawinayo, wuxuu doon ha ahaado, waa inaad labadaa u samaysaa. Kow, waa inaad dhoola cadeyn kusoo dhaweysaa. Laba, waa inaad usii diyaarisaa meeshuu seexan lahaa inay noqoto meel raaxa leh, meesha adigu seexanay sidoo kale meel u qalanta gabadhaada yar, ilmahaaga yar, caruurtaad meesha la jeceshahay oo kale waa inay noqoto. Adiga laftigaaga meesha beri haddaad cid shaqaale u noqon lahayd lagu seexin lahaa waa inay noqoto. Ta kale, marka meeshii geysid ee seexan lahayd, waa inay ugu tagto hadiyad. Hadiyaddu waa waxay furtaa qofka qalbigiisa, naxariis ba gelisa. Maxaa kamid a? Tusaalahaan, gabadha Soomaaliyeed oo kale markay kuu timi, ama gabadh lagu keeno danyar oo Soomaaliyeed oo rabta inay shaqaysato, dhiidgeeda dhididkeeda cunto, inaad maxaa $20 ku kharash garaysid oo u dhigtid laba isku joog, dhalaa cadara, xabad gareema, xabad saabuuna, Colgatedeeda, burushkeeda, wax yaroo basiid ah oo markay furto ama qolkii gasho ay ku aragto in wax laga sii fikera uu yaho, loo sii diyaariyo. Dan waxaad gelaysaa naxariis. Marka ma oga baqaysid gurigaaga iyo caruurtaada qofkaas, bas already naxariis baa ku beegatay. Beri hadda adduunka ka tagtidna, qofkaas wuu ku ogsoonaanaya dhoola cadayntaadii iyo hadiyadayntaadii. Maalintaad wax soo gadanaysidna, waa gabar Soomaaliyeed, waa iska jeceshay waxaad haysatid inay haysato. Isku day haddaadan waxa exactly waxaa soo gadatay usoo gadi kareen, wax usoo dhowna usoo gadin, oo intaada adi waxaaga lasoo bixin adyada siisid marka hore. Wallahi, be nice guys. Waxaasoo kale waa waxa quluubta dadka furoo naxariista geliya. Laakiin gabadh aa ula macaamilaysa sida xoole, waxbaa kaa soo uraya, sida tanaa tahay, niyadaa ka dhimanaysa, nafsad ma u haynayso. Ilmahaaga yaraa markay indhihiisa aragto waaba karaahsanaysaa. Kaaga daran xafaayada ka bedel. Mida kale, edabdaradaa joojiya. Naag shaqaala ama gabadh shaqaala inaad tirahda ilmahayga xafaayada iga bedel is very disgusting. Adi maxaa u dhalaysa haddaad xafaayadda adigu ka bedelan karin? No, taas wax fiican aniga xaggayga kole uma dhiibteen. Hooyaday macaan uma dhiiban, iska dacid kalo meel ahda hooy kaa xafaayadda ilmahayga bedel, anaa ka bedelan because anaa dhalay, weenaa sanka xidha haddaan dhibsanayo, ma garateen? Marka anigu intaas ay leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, weliba kuwa Nairobi jooga, abaayo, gabadha ku caawinaysa, ilahomimada ahaato, Soomaaliyeed ahaato, be nice. Meeshaa seexinaysid iyo waxaa siinaysid iyo inaad mar walba ka fekertaa, because qofkan waa bini aadan. Ha ku beerin karaahiyo ku kaliftay inay saameyn ku gaarsiiso, dhib ku gaarsiiso, because qofku qofka wanaajiya ma xumeeya, laakiin qofku xumeeyey buu karaahiya u qaadaa xumeeya. Marka ka fekera hadaladaa leedihiin. Anigu isku level baa nahay iyo isku dad maa nahay, ka fekera, because wax lagu kala duwan yahay maala bini aadanaa leeyahay, bini aadanaad ya. Haddii Ilahay irsaaqad kuu dhiibay, de iyada uma waayin adigu kuugu soo dhiibay, adiguna waa inaad fahanta sidaa u bixin lahayd. Marka aad baan idin salaamayaa. Harga baan haya igu qasayay, waa jiifay, laakiin waxaan jeclaysanaa ka hadla arrintaas intay arrinta ceerinka tahay. Hadhow hadday bislaato waxba lagama qaban karo, fiidiyoyadaas waa tegaya. Marka aad baan idin salaamaya. I hope ina gabdho badan